Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xalay ka qaybgalayay munaasabad lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana laga dhowrsanaado waxyaabaha keeni kara kala sii fogaanshiyo fog. Waxa uuna sidoo kale sheegay Wasiir Xayir in Somaliland uu ka horumarsan yahay sistamkeeda Soomaaliya, islamarkaana lagu keeni doono wadahadal iyo wadaxaajood. Waxa uu sheegay inay jiraan dad doonaya midnimada Soomaaliya, kuwaasna aan xilligan loo baahnayn in la dhakro.
Somaliland system ahaan way ka horeysaa koonfurta doorashooyinka. Waxaan doonaynaa inaanu iyaga iyo systemkoodii oo kan ka horeeya keenno, nabad ku keenno, wadahadal ku keenno. Taasaa ka hor dhicinina. Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa aniga ogaada. Waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jira. Haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya. Waa in daacad laga yahay sistamkaas, waa in daacad laga yahay wadahadallada, waa in daacad lagu leeyahay Somaliland inay ku timaado wadahadal ku yimid isfaham, heshiis, wax wada qaybsi, ee aanay ku imaan dowlad bacahoo halkan koonfurta laga sameeyo. No, yaanay ku imaan. Waa ku sii didayaan, wadahadalladaa sii burburaaya, waxba kuma gaadhayn. Markaad koonfur nabadaysaan, marka doorasha noo saamaxdo, system uunbaa dadka u taagan midnimadu halkan uga qayb qaadan doonaan, idinka iyo madaxda kale ee dowladdu ay sameeyeen. Laakiin ma dhihi karno Somaliland baan gobolka Banaadir ku soo xiraynaynaa doorasho gelaysa, ma dhihi karno. Marka dardaaran waxaa iga ah guddigan laba jeer fekera, ha keeninina in waxa la wado, midnimada la wado, dib u heshiisiinta la wado, wanaagga la wado, gacmihiina ay ku burburaan. Ha keeninina, hagaajiya wixii idiin suuragala sameeya, wixii kalena idinka iyo madaxda aad sheegteen tala ka gala, sida ugu wanaagsan ha loo
Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.